Geedo kale iska tageen. Geedkii nabiga markuu dhinaca dhulka dhigaayay, seeftiisa uu meesha dhigtay, ayaa mid gaal oo meel uu ka yimid aan la ogeyn ayuu meel dhow ka soo baxay. Seefta nabigu fiirshay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, man yamnacuka mini? Muxamedow, maanta yaa iga kaa celinaayo?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahu yamnacuka mini, Ilaah ayaa iga kaa celinaayo." Seeftiyaa gacantiisa ka soo baxday, markaasay waxay soo gashay gacanta nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Man yamnacuka mini? Adiguna waa markaagee, yaa iga kaa celinaayo?" Ilaaha iga kaa celinaayo ma dhihi kar, maxaa yeele Ilahay uu ku bixina waa gaal. Markaasuu wuxuu yidhi: "Muxamedow, qof seef qaato midka ugu khayr badan noqo." Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Soo islaamo, isoo raac." Markaasuu yidhi: "Maya, kuma soo raacayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in markaa dad kula dagaalamayo macooda aanan soo ahaanaynin." Aakhirka dambe culimmada waxay wariyaan xilmiga iyo dulqaadka iyo naxariista ka muuqato nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dartiisa inuu ninka marka dambe ku soo hanuunay. Marka markay arrintu sidaas usoo cariiri noqoto ayuu Ilaahay farajka faydaaba. Maxaa yeele dariiqada aad arkaysaa waxay soo bilaabatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadday socotaa. Inay socoto oo ay daa'im noqoto maxaa u sabab ah oo ay joogsan weydo? Waa wax Ilaahay dartiis lagu aas-aasay. Dowlad kama dambayso, meel oo waxbaa fangaray la leeyahay ma jirto, hay-adaasaas waxaasoo dhan ma jiraan. Waa wax Ilaahay dartiisa ku dhisan. Culummada waxaan ka warinay inay yidhaahdeen: "Maa kaana lilaahi daama watasala, wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfasala." Wixii Ilaahay dartiisa loola jeedo ayaa daa'im noqdo oo xiriirsado, weligiis aan joogsado, laakiin waxaan Ilaahay dartiisa loola jeedo waa zuulaan. Saas darteeda sheekha Qutbul Aqtaab Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan, Allah ka raadi noqdeen, hadallada laga wariyey waxaa ka mid ahaa sheekha inuu yidhi: "Walana alwilaaya min alastu birabbikum wa imaamuna almahdiyu fahuwa khitaabuna." Sheekha wuxuu yidhi, Allah ka raadi noqdeen: "Walana alwilaaya, walaayada dariiqada Ilaahay na siiyey, min alastu birabbikum, maalinta Ilaahay ruuxda keliya abuuray oo jasad wax la yidhahda aysan jirin, ee Ilaahay alastu birabbikum, rabbigiina sawmihii uu dhahayay, maalintaasaa Ilaahay dariiqada walaayadeeda loo dhiibay. Wa imaamuna almahdiyu fahuwa khitaamuna, imaamkeena dariiqada imaamka noogu ahna waa Imaamulmahdi, asaana na soo khatimi doono. Imaamulmahdi waa adduunka gabagabadiisa, waktiga Dajaal la dili doono, Nabi Ciise soo daahiri doono, waa adduunyada dhamaadkeeda. Marka waxay xurmada ka soo qaateen, khayr Allah siiya, ee xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo ahaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laa tazaalu daa'ifa min ummatii qaa'imiina cala alxaq, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: kamaba zuulaayaanba qaa'imiina cala alxaq, inay xaqa ku taagan yihiin, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum, qofkii khiyaano iyo qofkii shirqoolana uusan waxba u dhibi karin, xataa ya'ti amrullah, Ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimaado. Culamada muxadisiinta iyo ragga waaweyno ahlullahina waxay ku fasireen dadkaas aan arlada laga weynaynin ilaa adduunyada ay ka dhammaato dadka ahlu turuqa inay yihiin oo markaa mutanawicaadka oo kala duwan. Maxaa yeelay sida Ilaahay loo baryo iyo sida Ilaahay silkigiisa iyo waddadiisa loo maro iyo sida qalbiga loo barbaariyo ayagaa loo daba joogaa. Oo maanta khayr Allah siiye, sida Ilaahay loo baryaaba dadka ay kala aqooni badan yihiin. Axbaabtayna waxaa ka mid ahayd adkaaraadka markaad dhegaysato, gaar ahaan Aala Axmed, gaar ahaan dariiqatu Raxmaaniya, waxaa adkaarta markaad dhegaysato kamid ah: "Ilaahi anta tajidu man tucadibuhu gayri wa ana laa ajidu man yarxamuhu gayruka." Ilahay arag, wuxuu yidhi sheekhaas, Allah ka raadi noqday: "Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahayow, anta tajidu man tucadibuhu gayri, Ilaahu adiga waad heli kartaa qof aad cadaabto oo aniga ahayn, wa ana laa ajidu man yarxamunii gayruka, laakiin aniga Rabbiyow qof ii naxariisto adiga ahayn maysi." Ilahay si loo baryaya arag: "Ilaahay lastu lilfirdawsi ahlan, Ilaahu jannadaada firdawsi ehl umali oo dunuubtaydiyaa badan, walaa aqwa calaa naari ljaxiim, naartaada jaxiimana awood uma lihi, fahab lii tawbatan waqfir dunuubi, Ilaahu tawbadeyda aqbal, dembi dhaafna Ilaahayow ii hibey." Marka meeshaas waxaad arkaysaa Soomaalida waxay ku maamaadaa: hadal la kala oran og, Ilaahayna la kala bari og. Marka dadka Ilaahay baryadiisa yaqaano ayaa waddadooda la raacaaho. Wattabic sabiila man anaaba ilaya, waa saadaadka. Ilahay waxaan ka baryaynaa dariiqadooda Allahna raacsiiyo, Allahna nagu daa'im yeelo. Waxaan kusoo khatimaynaa oon ku khatimaynaa, culammadu waxay yidhaahdeen dariiqada saadaadka waxay ka bixiyeen miisaal wax la yidhaahdo: qalla man dakhala, qalla man sabata, qalla man wasala, qalla man yanju. Waa la raacsiiya. Culammadu waxay yidhahdeen: qalla man dakhala, qof dariiqada saadaadka soo galaaba yar marka horeba. U fiiri hadda dadka Fitna ku dhacday aa jirto, goorma maxabadoodaa been iska ahaydoo haddaba daadaadka ridinaya iska jiro. Marka qalla man dakhala, wax soo galaaba yarba dariiqada marka horeba. Haddii in la soo galo la helo dariiqadii, qalla man sabata, qof dariiqada ku sugnaadaya. Hebel waa maxabo badna, haddana eber waaye noqonaysaa. Ilahan ka magan galnay. Qalla man sabata, qofka hadduu inuu ku sugnaado la helana, qalla man wasala, meeshii la rabay qof gaaraaba yarada. Haddii qof gaaro meeshii la rabay la helana, qalla man yanju, qof badbaadaya. Maxaa yeelay dariiqadu way imtixaan badan tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ilaahay imtixaano, imtixaankaada meel cidla aad noqoto, eber noqoto. Culamada waxaan kusoo gabagabaynaynaa, nin ayaa sheekiisii murabbiga ahaa u khidmeeyey xaqa alkhidma, khidmada kii u xaqnimo badnay. Markaasuu maalin maalmaha ka mida sheekhu wuxuu yidhi: muriidkaygiyo aad ayaad iigu khidmaysay oo anaa markhaati kaaga ah, laakiin wuxuu yidhi khidmaynta aad ii khidmaynayso waxaanan kala ogayn inay run kaa tahay iyo inaad muraad kaa wadato. Markaasuu yidhi: sayidii, kolley anigu inaad imtixaantaa diyaar u ah, fasaas ahaa caawa cishaha markii la dukado xasuus yidhi imtixaanan rabaa inaan kaa qaadeen. Markaasuu yidhi: marxaba. Cishihii markii la dukado sheekha sunaystay oo yidhi: sayidii, haye waa ikan, haye maxaad ahayd saasaad maanta i tiri? Markaasuu yidhi: marxaba. Midi afaysan oo agtiisa taalay u dhiibay. Mididaa qaade, aqalka hooyada iyo aabbaha ay ku jiraan soo ma taqaanin? Markaasuu yidhi: haa. Aqalka gal, aabbaha xabadka uga fadhiiso ee qortiisa i keen. Waxaas wax dhici kara maaha ma dhihin. Marxaba sayidii uu yidhi, waa boodi. Aqalkii uu yaqaano galay, hooyadii xagga jirto, qof markaas uu qiyaasahay inuu aabihiis yahay oo aabihii badidiisa kollay markaas xidhinna waa soo sokeeya. Markii uu xabadka uga fadhiistay asagoo ictiqaadsan inuu aabihiis yahay, markaasuu qoorta soo gooyey, asagoo dhegta wado qoortiisa ku soo riday. Sheekhu wuxuu yidhi: dagabkaasa lasoo qabto oo markaa qorigaa dabka leh ee wejigaa lagu fiiriyo. Haddii la fiiriyo aabihiisa ma aha. Aawi aabbahaa kuu dir? Markaas aqalka waa keeni, waxa meesha jiifana waa hooyaday, kana aabbahaan ka ictiqaadsanay. Markaasuu yidhi: saas ma aha, waa shaydaan waxaan kuu diray, shaydaan ahayd ugiya aabbaha soo dil ma ahayn, waana ku guulaysatay, shaydaankana waa soo dishay, laakiin hadda iyo hawl cusub, hooyada ha naxdin darteed duurka ugu jirtee u tagay, soo celi hooyada. Markaasuu yidhi: hooyoy, ma aha waxa ku agtiifa insi ma ahayn, wuxuu ahay shaydaan suurad bin aadam isu soo yeelay. Hooyoy, wiilkaagaan ahay, anaana ku guulaystay inaan gowraco hooyo. Markaasuu habarta soo celiyey. Waa yani shayga qofka lagu imtixaanayo daahirkiisa waxaa laga yaabaa qofka muriidka inay dhibto, laakiin maslaxa ay ku dhex jirto wax uusan fahmi karin. Waa si uu fahmi waayey kaliimullaahi Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse inuu ku wareeray, Allah ka raadi noqdee. Maxaa yeele xadiis saxiixa soo arooray ee saxiixulbukhaariga ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa warinaayo khadra wuxuu yidhi: yaa Muusa, anta calaa cilmin callamaka Allah walam yucallimnii. Adiga cilmiyaad ku sugan tahay Ilaahay uu ku baray, laakiin aniga Ilahay uusan i barin. Wa ana calaa cilmin callamanii Allahu tacaala walam yucallimni. Ana cilmiyaan ku suganahay Ilaahay i baray, adiga uusan ku barin. Marka Ilaahay yani weelkiisu waa yaa Muusa, man aclamu, yani yaa arlada ugu cilmi badan markii laga su'aalay, Nabi Muuse wuxuu yidhi: Anaa u cilmi badan. Tiyaa lagu canaantay oo Ilahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, ina lii cabdan min cibaadii huwa bimajmac albaxrayni huwa aclamu minka. Addoon addoommadeyda kamid ah jira, Nabi Muusow, majmac albaxrayn, labada bad meeshay ku kulanta ku sugan, asaa kaa cilmi badan ee hadda cilmiga u doono. Culammadeena khayr Allah siiya, waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waxay yidhahdeen meeshaasaa laga qaatay muriidiinta qofka maqaam kastaa gaaree tawaaduc inuusan ka bixi karin. Tawaaduc waa lagama maarmaano, waxay kamid tahayba rukniga dariiqada. Waman xadatathu nafsuhu bitakaburi tajidu sagiira fi cuyuuni alaqilati. Waa hadaladii laga wariyey sayidka Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, Allah ka raadi noqdee. Maxaa sheekha waxaa la wariyey oo Cabdulqaadir Aljilaani ayaa Ilaahay wuxuu tusiyey abwaab alwusuul ila Allah, irdaha Ilaahay lagu gaaro, baabu salaat, baabu siyaam, baabu sadaqa, saasaa la tusiyey. Markaasaa baab kastaba wuxuu arkay inuu buuxo ayuu arkay. Markaasoo wuxuu arkay baabyada baab kamida oo dadkiisu ay yar yihiin. Wuxuu yidhi: yaa Ilaahi wa sayidii wa mawlaaya, baabkan dadkiisa ay yar yihiin muxuu ahay? Oona abwaab wusuul ila Allah ilaykana kamid ah, abwaabta lagu soo gaarana kamid ah. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: yani Cabdi, addoonkayga Cabdulqaadirow, baabkan waxaa la yidhahdaa baabu tawaaduc ayaa la yidhahdaa. Addoommadayda uma badna, addoommadayda waxay u badan yihiin, jecel yihiin kastoo tarafuciya inay iskor yeelaan, laakiin baabu tawaaduca kan la yidhahdaayo waa kan cidlo waay. Markaasuu yidhi: fakhtartu linafsi, nafteyda u doorto yidhi sayidka. Tawaaduciisa waxaa kamid ahaa.
Jibaali shaami bal hiya akbar walaakinaha cinda alkariimi idaa cafaa janaaxun min albacuudi bal hiya asqar. Fa u tawaaducaya shiika fiir aw Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani waaye, wuxuu yidhi Ilaahay yani dunuubii ka mawji lbaxri, dembigaya badda hirkiisa waa ka badan yahay, waa badda hirkeedoo kale, bal waaba ka badan yahay. Kamithli jibaali Shaam bal hiya akbar, waa buuraha Shaam oo kale, bal waaba ka weyn yahay. Markaasuu yidhi walaakinaha cinda alkariimi idaa cafa, Allaha kariimka ah oo deeqsinimada badan haddii dembigayga saas lasoo agdhigo janaaxun min albacuud, Ilahay inuu cafiyana ou rabo, janaaxun min albacuudi bal hiya asqar, garabka neeco ama tawaaba kasii liidana. Marka tawaaduca dadkaasaan uga dayanaynaa oo ayagana waxay uga dayanayaan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga hayaa nabigeena inuu xadiis saxiixa ku yidhi: laa yanbagii licabdin an yaquula ana khayrun min Yunis ibnu Matta, ayuu yidhi nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma habboona, mana dhihi karo addoon addoommada Ilahay kamida anaa nebi Yuusuf ka fadli badan, qof dhihi karta malowya. Xataa asaga waa isku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tawaaduc. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa saadaadka dariiqada kaamil maxabadooda taamana Allah na siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sababtoodana Allah nooga raali noqdo, dunuubteennana Allah ku dhaafo. Dariiqada ciriiriga ay gashay waa imtixaana, imtixaankaa kuwii ku faa'iiday oo ku liibaanay Allah naga dhigo. Oo culaysku waa nagu batay, hadda wixii ka dambeynaa faraj Allah noo furo. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaan idin cadaynaa.
جزاكم الله خير الله يسير. Waanu fahmay khayr الله siiyo. Waanu fahmay awliyada waqtigeeda dii la joogo in loo sheekeeyo waa muhiim, waa fiican tahay. Waa loo faahfaahiyey. Maxabada lana siiyo, maxabad Allah, maxabad rasuul, maxabad saadada lana siiyo, Ilahay rigiisa lana siiyo, Ilahay carkiisa lana gabni. Waa in raalli ahaada, waa idin daahinay. Jazaakum Allahu jeerta soo qayb gasheen. Sanad diyaaraadka waa ka fadli badan tahay, maxaa yeelay col aad jir dhibaataa jirto. Ninka yimid diyaartii hor diyaarooyinka lasoo maro tanaa ka fadli badan, maxaa yeelay cabsiyaa jirto, dhibaataa jirto. Hadda haddii waxaa la arkaa in hadda inta saan loo joogo in wax dhacaan la arkaa. Ninka yimid wixiisa run waaye. Marka ajir Allah idin siiyo, waa naga fahmaysa, Allah idin fahmeeyo, naarta Allah idinka xoreeyo, firdaws Allah idin sahlo, Allah idin cafiyo, cafi caafimaad Allah idin siiyo. Hadda saacadan laga bilaabo waxaa weeye waxaan dhala warkay xigman u niyeysta, ciidkaa loo niyeystay. Wixii wax dhalla ka qofti cudur haya Allah caafiyo, qofti oo caafimaad qabta Allah u ziyaadso. Dhibkaan jarna maxaa tidhin? Dhibkaan maxaa tidhin? Dhibkaan maxaa tidhin? Shariifkaan loo khatima insha Allah. Maxaba Allah.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا
Thank you.
أن تصلي على مولانا محمد القدر العظيم وعلى آله الله العظيم العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم، صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم. وسلم عليه وعلى آله من ذلك واجمع بيننا وبينه كما جمعت بين الروح ونفسه ظاهرا وباطنا يقظة ومناما، واجعل خلافا لا
صلوات الله.
رضي الله تعالى عنه ولأصوله وفروعه من النسب والدين وحواشيه آثار اللهم يا آمنين. اللهم صل على محمد.